Intaa kadib, maanta halkan waxaynu ku xusaynaa maalin weyn oo ah maalintii macallinimada. Waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto nimankii aasaaska u dhigay ee aabbihii macallimiinta, aabbihii waxbarashada, Axmed Maxamuud Cali, iyo intii la halgantay dhammaantoodba. Intaa kadib, macallinku waa unkaha nolosha. Waxaa aad iyo aad u wanaag aan ugu mahadnaqayaa oo ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah nin macallin oo muddo dheer weel macallin ahaa, xafiiskan tagaba waxaan ugu tagaa ardaydaydii, waa laysoo dhoweeyaa. Mararka qaarkood bac weyn oo sharaabaa laysoo siiyaa, anigoo buuxaan ka imaadaayo laysafoo leelsiiyey. Qiimaha waxa leh macallinimada. Waxa weeye, Hargeysa markaan dhex marayo 80% baa islaamaa. Nimcada ka weyne la heli karaa waa maxay? Waxa weeyaan macallinku qiimahaasuu leeyahay. Marka waxaan Ilaahay u baryayaa in ninba jiimba jiim buu u dhiibayaaye, jiimka naga sii wanaagsan na Ilaahay keeno, waxbarashadu sidaa ku fido. Dal walba horumarkiisa wuxuu ku xidhan yahay dadka u kaxa ee wax u bartaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dad wanaagsan inoo kaco, dhalinyaro wanaagsan inoo baxo, wax inoo barato. Dalkeennu waxa weeyaan waa dal qani ah, waa dal qani ah, nimcaa jiifta. Waxa weeye, wakhti yar oo kooban Ilaahay iidankii ayaa Ilaahay inaga furanayaa dhibaatooyinka maanta ina haystaa, nimcooyinka jiifta. Macdantii baynu leenahay, kalluunkii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay. Waa dad Ilaahay hawadii ugu macaaneed ee caalamka ugu qaalisanaa baynu leenahay. Waxaasoo nimcaa baynu haysanaa. Intaaba waynu ka faa'iidaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.